Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Madaxweyne Axmed aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waxaan sidoo kale ugu mahad celinayaa fanaaniintii iyo abwaaniintii halkan wax badan oo muhiim ah oo Soomaaliya maanta ay u baahan tahay naga hoga tusaabeeyey. Aad iyo aad ayaan u mahadsan yihiin. Intaa kadib, sida waryahan dhan u socotay, dadkeena hal mid oo aad iyo aad muhiim u ah oo caawa inaan xasuusiyo aan rabo waxay tahay hawsha aan ku jirna ee ah dowladnimo Soomaaliyeed oo muddo dheer naga maqnayd, soo dhisideedii, soo kaabisteedii, dib usoo unugeedii iyo dib usoo abuurkeedii. Waxa waaye hawl yar oo shir, hal shir iyo laba shir iyo saddex shir iyo maalin iyo laba laysu dalanaysa maaha, laakiin dowladnimadu in waddo la saaro oo waddadaas maalin walba meel ay kusii hoyato si maalinta ugu dambeysa hadafkii ugu dambeeyey ee dowladda dimuqraadiga ah ee rasmiga ah ee dalka Soomaaliya oo dhan mas-uuliyaddiisa qaatee, dadka Soomaaliyeedna waxa ay ka rabaan ay ka helayaan ilaa ka gaarno oo ah hadafka ugu dambeeya aan hiigsanayno. Marka waxaan rabaa, geedigu waa dheer yahay, waddadu waa dhib badan tahay, marka inay ogaadaan oo aanay u arkin meel gaaban oo, maxaan ku rahdaa, inta la guuro subaxdii la tegay oo laga noqonay oo kale inay tahay. Waxaan ku jirnaa marka waa dowladnimada ah oo, maxaan ku rahdaa, processka dheer iyo, maxaan ku rahdaa, waddada dheer la marayo u baahan waaye. Marka ilaa iyo haddana runtii waxaan rabaa inaan idiin sheego in socodkeenu socod fiican uu ahaa. Waa laga yaabaa dadka inay dhahaan waa la gaabinaya, meeshaan cod ka dheer la gaari karay, intaa waa laga dheeran karay, laakiin annagu muhiimadeenu waxay tahay inaan kusin, inaan waddada ka bixin, inaan dhibaato kale iyo kuxumo iyo, maxaan ku rahaa, waxyaabaha caqabadaha ee hor yaalla, dhex yaalla waddada inaan dhicin iyo, maxaan ku rahaa, goolaha badan ee waddada ka jeexan. Muhiimadeenu taasay ahayd. Marka inaan aayad socono iyo socod noqono waa qasbana. Aad iyo aad ayaan madaxweynaha iyo dowladda Puntland iyo shacabka dowladda Jubbaland iyo shacabka reer Jubbaland aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa martigelintii aad iyo aad u qiimaha Axmed haddii wax laga dhiman yihiin uu yiri, laakiin waxaan waxba iskama dhimin runtii. Aad iyo aad ayaa naloo soo dhaweeyey, jawi degan oo aan ku shaqayn karnana waa nala siiyey, martiqaad iyo karaamayn iyo, maxaan ku rahdaa, xumo badanna waa naloogu daray, annagoo aad iyo aad u tiro badnay, weliba aan ka yar afar qofood iyo shan qofood aanan ahayn oo dowladda guuraysa ahayn, yaa haddana si aad iyo aad naloo martigeliyo oo geesaysan aanay lahayn martigelintii iyo, maxaan ku rahday, gowshaan halkan kala kulan. Intaa kadib, runtii fursad aad iyo aad u weyn oo muhiim ah oo meel degan oon buuq iyo, maxaan ku rahday, waxba aan lahayn aan fursad u helnay inaan fadhiisano wax badan aad iyo aad u tiro badan oo ama caqabada ahaa ama waa ahaa ama aanba horey looga hadlayna waan ka wada hadalnay, wax badanaan meel soo dhignay. Laakiin safarka aan ku jirnaa waa geedi socodkaas aan ku jirno, maalin walba waxun baan ka gudubnaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, Soomaaliya dib noqon maysaa dib yiraah. Soomaaliya dib u noqon mayso, meesheedana taagnaan mayso, way ku soconaysaa biyaha. Wax kasta ayaan samaynaynaa oo dadkeena xilligan hayaanka dheer lagu jiro ee safarka dheer iyo waddada dhibka badan la marayo, wax kasta oo dadkeena isku haynayo oo isku wadayo oo, maxaan ku rahdaa, duruufaha dhibka badanna iyo waddadaas maxaa dhibka badanna wada marsiinayo oo aan qaarna ka tegin ama qaar booda aanan ku tegin, qaarna muxuu ahaay intay kufaan ama anfaacsadaan aan meesha looga tegin waaye waxa aan dooranay inaan marka sidaasa laga yaabaa baabis iyo qunyar socod iyo wax badan oo si degdeg ahna looga rabay in ay marmarka qaarkood naga soo bixi waayeen waa laga yaabaa. Laakiin dadka waxaan rabaa inaan u sheego, dhibaata ma jirto, colaadi ma jirto, kala qaybsanaan iyo kala tag ma jiro, laakiin kala rugrugo oo maxaa ku la caaliyo marka qaarkood lagu daaro way jirto. Taasina waxaan arkaa in wax.
Dadku ay si un ugu wada qancaan. Waa laga yaabaa dadka 100% inaanay wada qancin, qof kasta inaanan helin wax hal mar wada qanciya. Laakiin waxaan ka fikirayna waxay tahay dadka intiisa badan iyo waxa maanta loo shaqayn karo. Maxaasan maamaadi ahayd, maxaasan maxaa suurooba karoon ayaan ku shaqayn doonaa haddii la yidhaah. Waxaasan waxay ahayd dowlad Soomaaliyeed oo xoog badan oo meel walba leh oo wax walba leh oo maxaan ku dhahday meel walba taagan oo wax walba soo daboosha inaan maanta beri inaan helno ayay ahayd. Laakiin ma suuroobdo oo shaqo badan iyo dhisid badan iyo maxaan ku dhahday u dhabar adayg badan ayay nooga baahan tahay. Marka tallaabo tallaabaan qaadaynaa, hadba wixii suuroobaanaan samaynayna, waana Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu na guuleeyo, waana guulaysanayna Ilahay idinkiis. Marka Marka amuurteenu waa sidaas, aad iyo aad ayay maxaan ku rahday nagu hagaagsan tahay. Walaalaha iyo muxuu ahay dadweynaha afkooda reer Jubbaland mahaddaas iyo maxaan soo gudbinaynaa bogaadintaas. Intaas kadib waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca dowladda iyo shacabka Soomaaliya guud ahaantooda inaan ku tacsiyeeyo walaalaheen dalka Kenya oo ciidamadoodii yimid halkan Soomaaliya in ay cadowga dhibka badan oo jooga ay ka xoreeyaan, ay garab istaagaan, ay soo gaartay dagaalkii ay Soomaaliya ugu jireen ay dhibaata ka soo gaartay saaka waa gurigii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya, dowladda Kenya iyo shacabka Kenya guud ahaan waan uga tacsiyeynaynaa, waanan garanaynaa wiilashoodii dhiigga ay bixiyeen iyo waxa ay u bixiyeen inay tahay Soomaaliya. Waan uga tacsiyeynaynaa, garab istaaggoodana waan uga mahad celinaynaa. In aanan guulaysanayno oo cadowgana aan ka adkaanayno, ayaguna garab istaagooda anoo kaashanayno iyo walaalaha kale yimiday waan wadnaa. Soomaaliyana way idin abaal haysaa, way idin abaal hayn doontaa. Waxaan rabnaa tacsidaasne inaan u gudbiyo dowladda iyo shacabka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya.